Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka naga soo gaadhaya Daanbari iyo inta haysa ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Putin ciyoon isu dhigi doono sida tan iyo dalka ay jaalka yihiin ee Kuuriyada Waqooyi. Wararka ayaa damuuninaya in tumaalku uu dalkaasi ugu qarbooshin doono sidii uu isu qoorlaab ula yeelan lahaa ninka aan dhoolla caddayn ee dhinacyada xiirta ee Kim Jong Un, kaasoo ay ka wada jalbeeban doonaan arrimo kale gedisan oo ku ogog leh sidii ay Daanbari u yeelan lahayd gaashaan iyo teeri midaysan, iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen cudud ciidan oo iska caabin karta haduulka ay colka yihiin ee reer Bogox. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay labada nin ka wada haasaawi doonaan, islamarkaana ay isla dhugan doonaan sidii gunta looga soo tari lahaa urur goboleed ay isku bahaystaan dalalka duubi wadaagta Daanbari. Sidoo kale Bilaadamiir ayaa la sheegayaa inuu barbarkaasi u doontay qoorqoor rasaasa iyo armi jaabajaabaha oo iskaga dhiciyo, islamarkaana uu iskaga waabiyo ciidamada dalka Ukraine iyo qolyaha daba ambuuran ee biirabiiraha gaashaanbuurta NATO. Dalka Kuuriyada Waqooyi oo la weliyo wiilka aan jicin jicin ee Kim Jong Un ayaa ka mid ahaa waddamadii sida weyn waxu taartay xukuumadda Moscow oo duulaan ku dhadhaartay reeraha ay u tuka sheegatay ee Kiyef. Dalkan oodanta ah oo si weyn uga soo horjeeda aabiga iyo gardarrada ay reer Bogox ku wadaan Ruushka ayaa marar badan daandaansi la raadsaday dalka ay diir wadaagta yihiin ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo ay wax ku haylhayleen. Haddii aynu u kacno geestan iyo garangarta Bariga Dhexe, ninka ku magacaaban ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo hadal isa soo taagay meel madheer cas lahayd ayaa sheegay inay dalkooda ka fantayn doonaan, islamarkaana ay ka farwici doonaan dhammaanba gaasaska Maraykanka ee ka ceelhaya agaha Dajla iyo Furaad. Wuxuu bitiyey inay ciidamadaasi yihiin dool iyo duul eebbe looga beebeystay, kuwaasoo aan gebi ahaanba dalkaasi laga uur jeclayn, maadaama oo ay ka geysteen gaboodfallo aad u tiro badan. Wuxuu ku halaanharay in loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa in gubniyada Washington laga hudiyo ama laga fiidkiciyo guud ahaanba dalka Ciraaq. Wuxuu intaa ku daray inay ciidankaasi gaaguun tireen dad aad u badan oo aan waxba geysan, islamarkaana mahayamoog ah. Wuxuu tibaaxay inaanay usii dulqaadan doonin ama aanay yeeli doonin dad dambe oo gef loo toogto, isla jeerkaasna eebbe lala eegto iyaga oo aan burkaba bahal ka filan. Wuxuu sheegay inay maanta duulkaasi ka taagan yihiin qiilana wiilana oo aanay seexan oo aanay ka nasan oo aanay negaan, maadaama ay ciidamadaasi duqaymo iyo rasaas dhan kasta u tuurayaan guud ahaanba dalkaasi, kuwaasoo gabalkii dhacay iyo waagii baryaba gudaha dalka Ciraaq ka geysanaya waxileh iyo qulle cedhiin. Wuxuu sheegay inay dadkii reer Ciraaq noqdeen dar u kacay xaggii loo badnaa, qaar qooma soo gaadheen iyo weliba goosan haatan teeriga loo tumanayo. Hadalka Mustafa Suudaan ayaa ku soo beegmaya amin ay dhowaan ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ay dalkaasi ka fuliyeen dabra weerar aan yarayn oo lagu gaban waray dad aad u tiro badan, kaasoo ka dhacay agaha magaalada Baqdaad ee xarunta reerahan Carbeed. Haddii aynu u andadahno qaaradda Afrika, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii dharaarood ee lasoo dhaafay ka ceel hayay ceelka Qaahira ayaa la sheegayaa inay maanta waxoogay bariid ah u kariyeen reeraha Qaahira, gaar ahaana derkada looga taliyo dalka Masar ee Al-Itixaadiya, halkaasoo uu weylaalis u dhigay ninka camanka kuuskuusan ee Cabdifataax Siisi. Wararka ayaa gaballa ka caddaynaya inay labada nin ka wada jalbeebteen sidii loo kala daadin lahaa ama dalow looga tuuri lahaa dawadii ay kala qayteen dalalka Somaliland iyo Etoobiya, taasoo ku ogog lahayd is-afgaradkii dhinaca badda ah ee ay dowladda Etoobiya kaga xaadxaadhanaysay jabadin iyo weliba guri cas ay wax kaga daadiso. Ninka horbooda reeraha Qaahira ee Cabdifataax Siisi oo hadal kala sare kacay gogashii uu goolka ugu loogay duqa salka dhigi waayey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaballa ka caddeeyey inay taageersan yihiin waxa ay haatan Soomaaliya yaahinayso. Wuxuu sheegay inay ka soo horjeedaan islamarkaana ay diidan yihiin gebi ahaanba daawadii dhex martay Hargeysa iyo Addis Ababa, taasoo uu ku tilmaamay booli aan sinaba u xalaaloobi karin. Wuxuu biniixiyey inay Soomaaliya ka mid tahay dalalka Carbeed ee isku bahaystay ururka aan waxba isku soo kordhin ee Jaamacadda Carabta, taa awgeedna ay gar iyo dow u leedahay dowladda Masaaridu inay taageero iyo garab istaag u muujiso xukuumadda tabarta daran ee Muqdisho. Wuxuu ku toodhooday inaanay jiri karin ama aan la arki karin cid u hanjabi karta ama soo hungurayn karta Soomaaliya. Wuxuu ku goodiyey inay gacan wax kaga wanaajin doonaan cid kasta oo ilqaloocan ku eegta dowladda Soomaaliya, islamarkaana aanay xukuumadda Qaahira gebi ahaanba u dulqaadan doonin cid kasta oo Soomaaliya kala qaybinaysa.
Wuxuu intaa raaciyey inaanay Somaliland ahayn dal gaarkiisa u tusmaysan karaa, balse ay tahay jeer iyo goosan ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Hebelkay Siisi oo hadalkiisa sii dalqaminayay ayaa isla soo taagay inay ciidamo u soo diri doonaan Soomaaliya, kuwaasoo ka ceelhayn doona agaha badweynta Hindiya iyo weliba meelaha ku meersan seerimooyinka labada dal u dhexeeya. Dowladda Masaarida oo ay coldaahigo ay yihiin dalka Itoobiya ayaa ka mid ahayd waddamadii sida cad uga soo horjeestay daawadii sooyaalka gashay ee dhex martay dalalka Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ay u aragto kud iyo wixii iyada dili lahaa. Xukuumadda Qaahira ayaa haatan faras walba u fuushan sidii daawadaasi hadur looga dhigi lahaa iyo weliba sidii dab looga hurin lahaa gobolka xasaradu joogga ee Geeska Afrika. In la wada jirayba xukuumadda Qaahira ee maanta isla soo taagtay tooqa iyo toodhada ayaa la ogaa inay waxba ka qaadi weyday dowladda Itoobiya oo waddo ka marisay biyaha webiga Niil oo ay ku dharuurtay jidhaanta habdhiigada leh ee biyo-xidheenka Abaay. Iyaduna xukuumadda Abiy Axmed ayaa u muuqata mid aan gebi ahaanba dheg jalaq u siin doonin duulka goonyaha kaga qaylinaya ee u xusulka duuban sidii dalow looga tuuri lahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo reerahaasi u rumeeyey riyadii ay muddada dheer ku soo taamayeen iyo weliba hiigsigii ay reeraha xabuusheed amiinta dheer soo haybin jireen. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay isuqoolaab caawa wada yeesheen isbahaysiga mucaaradka ah ee ururada Kaah iyo Waddani. Waxaa la sheegayaa inay ka wasiisiyeen qoraal ay golaha guurtida Somaliland u gudbiyeen sida taliya cabuudha madaxtooyada, taasoo ay ku dalbanayeen in dib loogu soo celiyo xeerkii dhowaan golahaasi ka horbaydhay. Xildhibaanada isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah oo kulan isugu yimi magaalada Hargeysa ayaa ballan ku qaaday in dharaarta beriya aan gebi ahaanba fooda soo gelin doonin golaha wakiilada Somaliland. Waxay sidoo kale la sheegaya inay isla tootoociyeen sidii haddiiba uu xeerkaasi dib u soo celiyo madaxweyne Biixi ay iyaguna uga gudan lahaayeen tallaabo taa lugteedii ah oo ku ogog leh inay xilka ka qaadaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya wasaaradda dheesha iyo bardoodaga kubadda cagta ayaa sheegaya in la qaybsaday kooxaha ka qaybgeli doona beritanka kooxaha heerka koowaad ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba loo hubeeyey gobolka Sool oo ay ka joogto degmada Caynabo, taasoo haddii laga tegi waayana lagu soo yuubay hal koox, halka ay degmooyinka kale heleen mid saddex kooxood. Magaalada Gabiley ayaa loo qoondeeyey saddex kooxood, iyadoo Hargeysana shafka iska saartay lix kooxood. Ceelka Boorame, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo ayaa lagula itaalay min saddex kooxood, taasoo ka dhigan in gobolka Sool ama degmada Caynabo ay ka mid tahay deegaamada lagu muransan yahay ay colaaduhu rubaha dhigteen, maadaama oo lagu yidhi idinku waxaad ku qaybsan tihiin dhinaca dagaalada, deegaamada kalena waxay u hadhi doonaan mudka iyo kuriska geela. Agaasinka guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa isku dayey qorshe uu kooxda Caynaba kaga reebayo tartanka, isagoo marmasiiyo ka dhigtay waxaa gebi ahaanba soo diiday cabuudha madaxtooyada Somaliland. Wararkaanu ku helayna docogaysiga ayaa tibaaxaya in duqa degmada Berbera uu ka duraantay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi sidii uu kooxda uga iibin lahaa una qaadan lahaa 20,000 oo waraaqaha Maraykaana. Cabdishakuur Cidin ayaa kooxda la rabay ama u iibinayay degmada Sheekh, inkastoo ay arrintaa ku guntadeen rag ka dhiidhiyey. Waxaa xilka leh ee lala soo doontay kooxda kubadda cagta Caynaba uga qaybgeli doonta dheesha Hargeysa. Sidoo kale agaasime Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa isla soo jacfiiriyey inaanay kooxda Caynaba iska bixin karin shilimada lagu soo gaadhayo ceelka Hargeysa, maadaama aanay xilligan iska furin iskana faydin. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba maxaa kaaga baxay in degmada kal koox lagu manaqateeyo oo welibana lagaga daba yimaado deegaamadii kale ee galbeedka dalkana lagu bandooqo kooxo aan yarayn oo ay kaaga daran qawada ayaan? Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.